Waxaa ugu xiisa badnay su-aasha la weydiiyey intii uu ku jiray broadcastiga oo ahayd, yacni intaad rajo ka qabtaa in ay waxyaabaha saa qurux badan inay hirgalaan oo xagga madaxweynaha ay ka hirgalaan? Run ahaantii wuxuu ugu jawaabay su-aal jawaab aada u qurux badan oo badankeygu halka sare ay ku qoran tahay. Wuxuuna sheegay Somaliland inay ka horba ahayd ally lahayd Mareykanka, ay la shaqeyn jirtay sirdoonka Mareykanka, sidoo kale ay caawin jirtay Mareykanka. Marka waa 7 daqiiqo iyo 8 daqiiqo wax yarla. Run ahaantii waxaa ha waa 7 daqiiqo oo wax yarla. Waxay ku tusaysaa qaabka uu xiisaha u leeyahay barnaamijkan. Sidoo kale dowladdii federaalka Soomaaliyana lagu shaabadeeyey inay Communist Partyga qolyahan Chineska ay la safan tahay, taasoo dhibco usoo kordhinaysa xagga Somaliland, ama Communist Partyga la saftaan ama meel kale hala saftaan, laakiin Somaliland mar walba waxay ku soconaysaa wadada ay jeexatay ee ah give and take. Marka waad mahadsantihiin asxaabta sharafta mudan. Qeybta labaad waxaynu kaga doodi doonaa ama aynu ku yara dul istaagi doonaa tooshka ku ifin safarka madaxweynaha iyo khudbadii uu jeediyey iyo qunsulka magaalada Turkiga, qunsulka Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa oo wasaaradda arrimaha dibaddu maanta u yeedhay, su-aalana ay weydiisay. Waxay nala joogaan Ambassador Cabdi Ismaaciil iyo Cabdifataax. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Barnaamijka qeybta labaad baynu u dhigan doonaa. Qeybtan horena doonana horta Ted Cruz inaynu ku kala baxno haddii waa la idhahda iyo waxyaabaha ilaa hadda aynu ka arki karno hadalkiisa ugu dambeeyey. Waxaan ku horeyn ambassadorkan ku horeyn, kadib Cabdifatax baan kusoo laaban. Ambassador Cabdi Ismaaciil, soo dhowow. Inkastoon jeclaa arrinta Turkiya, qunsulka Turkiya iyo inaad information aad naga siiso, haddana waynu iman doonaa. Laakiin qeybtan hadda Ted Cruz iyo podcastkan maanta shalay toole xalayhaa uu jeediyey, bal waxyaabaha kaaga soo baxay iyo warqadii uu ka jawaabay ee Chineska iyo waxyaabahaas, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya Shakuur, akhyaarta iyo hablo iyo namaba reer Somaliland ama madashii nala joogana aad baan u salaamaya. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Aad baan kugu mahadinayaa, Cabdishakuur, spacekan aad qabatay. Kolleyba waxyaaba badan oo dee hadda socda waa loo baahnaa inaynu maarata kala war qaadano. Haddaan horta kusoo noqdo Ted Cruz, horta waan runtii waa u mahadinaynaa, maxaa la yidhahdaa, Ted Cruz iyo senatarada iyo dowladda Maraykankaba. Runtii waxay hadda inoo muuqata sida Ted Cruz uu waraysigiisa ku sheegay. Horta podcast wuu dheer yahay. Podcastka uu ka galay anigu maanta pagekiisaan ka raacay oo kasoo maaragtay, hataa waxaan soo download gareyska appka lagu dhageysanayo. Marka arrimo badan buu ka hadlayaa, laakiin qodobkan Somaliland waa waxa weye headlinekay ku jirtaa. Wariyuhuna runtii si fiican buu maaragtay u waraystay, u dhageystay. Marka waxaad arkaysaa siduu passionate uga yahay ama serious uga yahay. Waa incredible wey runtii. Wuxuu u hadlayaa Somaliland taariikhdeeda xataa maaragtay you can't ask more bay dhahdaan Englishka iyo dadka Ingiriiska. Macnaheeda wax intaa ka badan ma weydiin karno. Hal xaraf ma khaldin, taariikhdeena waxba kama tegin. Maxaa la yidhaahdaa, dad badan oo reer Somaliland sida uu maaragtay Ted Cruz uga sheekeynayo, u difaacay Somaliland iyo qadiyadeeda, runtii isagaa maaragtay niman badan oo xataa madaxda dalkeena ka ah oo meelo badan jooga ayaan fahansanaynba taariikhda Somaliland iyo alignmentkeeda iyo xulafadeeda iyo waxyaabaha ay maaragtay siday u taagan tahay, moralkeeda iyo valueska iyo cidda ay la jirto. Dad badan ba iskaga dhex khaldan tahay China iyo maxaa la yidhahdaa isgarab istaaga Chineska iyo maxaa waxay macnaheeda ay tahay iyo Maraykanka. Runta ii sheegaya waxa weeye Chinesku waa mulxidiin weeye xagga diinta marka laga eego. Cid kasta oo China taageerta waxa weeye taariikhda adduunka sidii Sovietku u jaban ba u jabayaan. Waxa weeye waa dad mulxidiina oon Ilaahay aqoonin oo bilaa diina weeye. Marka dadka ku faanaya in adduunka intii la jirayna kuma maaragtay faa'iidin. Marka Maraykanku Ama Ted Cruz iyo senatarada hadda wax ka socda Maraykanka, runtii si wanaagsan buu meeshaas maaragtay alignmentkeena iyo valueskeena iyo waxyaabaha aynu. Wuxuu kaloo sheegay, wuxuu sheegay in geesinimadaas ay sameynay. Wuxuu courage bay sameeyeen, way isku taageen buu yidhi, maxaa la yidhahdaa, Chineseka. Waa run, in badan bay maaragtay Chinesku in handadeen, in badan bay maaragtay inoo yimaadeen, ay yidhaahdeen wax kasta anaga idin siinayna. Waxaynu qaadanay riski weyn baynu qaadanay. Riskigaasina wuxuu tusayaa sidaynu maaragtay qiimaheena iyo maaragtay inaynu nahay dad la aamini karo oo xulafadu ay maaragtay aamini karto. Marka taas baa hadda ka muuqata, aniga iga muuqata, maxaa la yidhahdaa, inay Maraykanku ay appreciation ay kasoo falceliyeen dadaalkii iyo, maxaa la yidhahdaa, geesinimadii aanu samaynay. Marka anugu aad baan runtii maaragtay ugu faraxsanahay, waana ugu mahad celinaya Ted Cruz runtii podcastka uu sameeyey. Meesha waxaa ka muuqata marka waxaa la yidhaha ama buurahow ama maaragtay buur ku tiirsanow. Somaliland hadda waxay haysataa, maxaa la yidhahdaa, wixii ay shaqaysatay iyo wixii ay maaragtay ay rajaynaysay, dadkii ay garab taagnayd, ay maaragtay ku xisaabtamaysay, way soo baxeen imanka. Marka hadda waxaa socota in Somaliland ay hadda dal tahay, qaran tahay, aqoonsi ka haysato, maxaa la yidhahdaa, wadamada waaweyn adduunka, lana xisaabtamayso cid kasta oo kusoo xadgudubta sovereigntygeeda. Waxaan doonayaa arrinkaas inaad isku xidhaan interviewga, maxaa la yidhahdaa, Ted Cruz uu sameeyey iyo madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxaa Cabdilaahi Ciro maanta uu ka jeediyey khudbadda uu ka jeediyey caasimadda gobolka Saaxil, Berbera. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in Somaliland cidna duulaan ku hayn, si, maxaa la yidhahdaa, kalsooni ka buuxdo oo ayuu u sheegay in dalkeeda xuduudeeda ay waqtiga ay u baahantay soo xidhayso, in gobolada Somaliland ee u hanqaltaagaya, maxaa la Muqdisho inay Hargeysa uga dhowdahay, waxna la leeyihiin iyagana maaragtay ay. Marka arrinkaasi waa laba arrin oo maaragtay runtii aad iyo aad u wada socda oo maaragtay idin tusaya sawirka iyo baaxadda iyo xiriirka Somaliland iyo Maraykanku meesha uu marayo. Arrinkaas inaynu hoosta ka xariiqna ayaan jeclahay. Waraysiga uu siiyey waxaa ka mid ahaa qaabka ay Chinesku sheego. Anigu idiin sheego, arrimo badan oo ogeyn baa jirta. Dowladda Soomaaliya qof keliya oo ka hadlay aan ka ahayn ambasadorkii Muqdisho jooga mooyaane, Xasan Sheekh kama hadlin warqadii Ted Cruz Maraykanka sanadka uu diray madaxweynaha Trump. Kamuu hadlin ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda kama hadlin. Dowladda Soomaaliya Xamse Barre kama hadli karo. Waxyaabahan uga hadli karo waxa weeye Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtaa. They aan, maxaa la yidhahdaa, sovereigntigooda iyo dowladnimadooda administration ahaan dowladnimada ayaa fulinta ayuunbaa loo aqoonsaday, laakiin sovereign enough ma aha. Soomaaliya dastuurkeeda approve ma aha. Goboladan ay samaynaysaa kulligood waa illegal weeye. Waxyaabaha hadda ay ugu degdegayso one man one vote waxaa ka mid ah in Turkiga ku xidhay inaan shidaalka lasoo saaraynin iyagoo sovereigntkooda complete garaya mooyaane. Marka waxay khasab ku tahay inay Kismaayo weeraraan, inay, maxaa la yidhaahdaa, ay qasaan Somaliland qasaan. Marka waa inaad fahantaan wey, waxaa lagu xidhay shidaalka iyo heshiiskan. Sovereign enough ma tihidin, dowladiinu dastuur ma laha, sharciyadiinu waxan oo dhan maxaa ka kac weeye. Ilaa hadda dastuurkooda ilaa la approve karay loo afti qaado mooyaane, dowladdaasi, maxaa la yidhahdaa, billions oo maxaa la contract ma geli karto, ma geli karto, maxkamad baa la saari karaa. Marka arrimahaasi waa inaad ogaataan. Taasaana kalifaysa inaanay xataa iyagu jawaabi karin. Waa in ay wakiil u noqoto China inay u jawaabto Maraykanka. Waa in Turkigu uu dalka ay u saxeexeen inuu protection u sameeyo, waa inuu khalkhal geliyo oo u isticmaalaan Kismaayo, Gado u isticmaalaan Turkiga, oo u isticmaalaan, maxaa la yidhahdaa, Puntland u isticmaalaan, oo Galmudug u isticmaalaan, oo Hiiraan u isticmaalaan, oo Somaliland iyo Sool Bari iyo meelaha ay kasoo galayaan doonayaan u isticmaalaan. Turkiga ayay rabaan inuu badda Somaliland weeraro, Turkiga ayay rabaan inuu badda Badweynta Hindiya ilaaliyo. Marka iyagu ilaa hadda on behalf of somebody, somebody baa wakiil ka noqonaya, wadamo kalaa wakiil ka noqonaya. Marka taasaa sheegaysa inay fragile yihiin. Laakiin mid baan u sheegaynaa Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa gacmaha aad Somaliland kusoo taagteen sidii 19, maxaa la yidhahdaa, 88kii dhacday, dib baa maaragtay ugu soo noqonaysaa Muqdisho. Wax hadda ay dhiseenna maaragtay meel fog baa laga dooni doonaa. Marka intaasaan kusoo koobaya anigu. Shakuro, waad mahadsantah.
Waan kugu soo laaban doonaa, Ambassador Cabdi Ismaaciil, insha Allah. Labada mawduucee dambe intaynu wadnana haddaad comment ku darsanayso anytime waa ku dhiibi haddaa la idhahdo. Cabdifatax baan u wareegayaa. Cabdifatax, Ted Cruz haddana waa kan broadcastka dambe qabtay. Su-aasha ugu muhiimsan ee la weydiiyeyna waxay ahayd arrintan hadda aad wadaan, rajo intee leeg baad ka qabtaan? Wuxuu ka jawaabina kolley waad maqlaysay. Ayaamaha soo socdana waa kii madaxweynuhu sheegay in warweyni iman doono oo xaaladdu ay meel fiican marayso, weelkana loo baahan yahay inaad sii diyaarsataan oo weelkii dowladaha waaweyn ee awoodda le, Ilaahay baa awood leh, caalamka ee inoo imanaya waxaad ku qaabili lahaydeen inaad sii diyaarsataan, ammaankiinana ilaashataan. Khudbadda madaxweynaha waynu usoo laaban doonaa, laakiin hadda Ted Cruz iyo broadcastkiisan imika ilaa 7 minute-ka ah intuu ka hadlayay Somaliland, maxaad ka odhan? Soo dhawaa, Cabdifatax.
Ha, okay, aad baan kuu salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Cabdi, aad baan kuu salaamaya adigana. Horta podcastku
Cabdishakuurow, Cabdishakuur iyo Cabdifatax, raaliga, waxaan doonaya soo dhigtay messagekaas, maxaa la yidhahdaa, kuusoo diray Cabdishakuur, DM-kaaga eeg. Maxamed Xaaji oo Ambassador Maxamed Xaaji oo ah la taliyaha arrimaha dibadda madaxweynaha, Madaxweyne Ciro, tweet buu hadda soo dhigay, waa less than a minute 45 second ago soo dhigay. Tweetkaas soo dhig, wuxuu ku qoray: "The time has come for our recognition. It will serve as a maaragtay a cornerstone for greater peace." Marka arrinkaasna waa muhiim, taana maaragtay waxaan doonaya kor soo dhigtid.
Waxa ii muuqata buu yidhi, moogtahay, siday u cadhaysan yihiin inay maryaha u tuureen ayaynan saxsanahay sheegaysa warqadii ay kasoo jawaabeen ee dambe ay markuu ka sheekeynaya. Marka absolute waa runtii. Madaxweynahana dee saasaan ka dalbay buu yidhi warqadii hore. Janiska markaa la weydiiyey maxaa ka suurtagali kara, wariyuhu ku yidhi, si fiican buu isna uga jawaabay Cabdishakuur saa sheegtay. Janis wanaagsan baa ayaan ka qabaa buu yidhi in ma garanaysaa Somaliland la ictiraafayo, madaxweynuhu go'aan ka qaadanayo. Marka I hope so. Waxaanaan u malaynayaa kolley Ted Cruz waa dagaalkiisa waa xagga hore, waana dagaal loo baahan yahay. Arrinka weyne uu sheegay, arrin shalay spacekeenii aan ka sheegay waa Cabdishakuur, wuxuu yidhi Somaliland waqti dheer ayay allyna lahayd. Dadku inta badan Somaliland, dadkeenu inta badan ma oga, because dagaaladii argixisada iyo ma garanaysaa iyo mandaqada Geeska Africa oo dhan in badan bay lasoo shaqaysay Somaliland. Hadalkaasina hadalka uu ugu horreeyey uu ku bilaabay hadalka ahayd Somaliland waqti dheer. Xataa marka uu leeyahay maxaa loo aqoonsanayaa, laba shay baa loo aqoonsanayaa buu yidhi. Waa inuu aqoonsigaas madaxweynuhu siiyo, sababtu waxa weeyaan buu yidhi ally bay nala tahay. Number two, waa Chineeskay ayay hortaagaysaa. Labadaasuu uga sababay. Marka taariikhda dheer ee Somaliland ilaa ay lalahayd, ma garanaysaa, ilaa 93-ga 94-kii ay lalahayd Maraykan oo aan xalay kasoo sheekeynayna waa very important. Ballantaa hore ee Daahir Rayaale qolada Maraykanka uu la galayna waxay ahayd dagaalka argixisada inuu qayb ka noqdo, in return dowladda Maraykanku ay ka shaqeyso ictiraafka Somaliland marka la gaadho waqtigiisa. Waa documented, meel kasta waa taallaa. Wasiirkii arrimaha dibadda waqtiga Cabdillahi Maxamed Ducaale iyo safiirkii Maraykanka oo markaa Etoobiya joogay, waxyaabihii ma garanaysa meel lasla dhigay ahayd. Marka allyga intaa leeg, sirdoon badan oo aad u badan oo ma garanaysaa lagu tababaray gobolkan Missouri, halkaasaa markaa dealkaasi uu ka yimiday. Waqti dheer bay Somaliland lasoo shaqeynaysay Maraykan. Markii dambena dowlado kale oo South Africa ay ka mid tahay iyo meelo badan baa sirdoon badan oo arrimaha argixisada kala shaqeeya loogu soo tababaray. Marka piracygii bay kala soo shaqeysay, democracygii iyo dimuqraadiyaddii Geeska Africa. Markii dambe imika adiga dealkan kan ugu dambeeya critical minerals iyo naval baseku waa waqtiyadan dambe, laakiin in badan bay Somaliland sidaas ula ahayd ally. Dee wakaa una acknowledge gareeyey. Marka saasaynu taariikhdeenu ugu dheer tahay, waana la isku hadlayn karaa buu leeyahay in the future markuu hadlaya dhegeysanaysa, saasaa loo aqoonsanaya because they are ally buu leeyahay. Marka niyo ninkaas si odayo u hadlay, si wanaagsan buu hadlay, waana sii wadayaa buu yidhi Arbacada sukeen keena. Waxaan u malaynayaa in halkaa updates badan uu ka iman doono insha Allahu raxmaan. Waxaa dee YouTube-kiisana galaa sida Cabdidi sheegay, podcastkiisana la soo dega. Halkaasaynu ka hoos socon doonaa insha Allah. Cabdishakuurow, ku dheeraan maayo, hal qodob baan rabay inaan arrinka Turkiga ka idhaahdo, isna muhiimad aada u weyn leh. Fiqi maalintii uu wasiirka arrimaha dibadda Taiwan yidhi iyo qolooyinka dadka Taiwan basaboorka laguma soo galayo Somaliland, ayuu Ted Cruz bilaabay inuu, ma garanaysaa, ololaha ugu weyn soo galo.
Waaniga ka sheekeynay wasiirka arrimaha dibadda Taiwan inuu yimid gobolkan Texas oo, ma garanaysaa, 40% dhaqaalaha Maraykanka gacanta ku haya. Ted Cruz cidda supervise garaysa weeyaan, waa guddiga ugu sarreysa commerceku ayuu chairman ka yahay. Heshiis buu la saxeexday wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan. Halkaas wasiirkaasoo caraysan oo hawsha halkaasaa laga wada galay. Taiwanisku si fiican bay inoo caawiyeen. Waxaa meesha fadhiday gabadha profeserada maalintii hore spacekayga soo dhigay, waa gabadh Taiwanisa oo Somaliland la shaqayn doontaa inay tababaraan siyaasiyiinta maxadka siyaasadda hadda la furay wax ka dhigi doonta, aadna ula soo shaqaynaysay. Gabadhaasi waxay fadhiday shirkay fadhiday, waxaana la socotay wasiirka arrimaha dibadda. Markay hawshaas soo dhameeyeen, gabadhaas magaceygu hadda iga baxay, web profilekaygu yaalaa oo maalmahaas aynu kaga warramaynay. Waxa ay markii dambena kasoo wada qayb galeen, gabadhaas ay kasoo qayb gashay wafdigii madax wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan intay ka timiday, wafdigii wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo shirka badan ay ku lahaayeen institute-ka Hudson Institute. Waata iyadna fadhida oo uu wasiirku xagga dambe fadhiyo, wasiir Bakaalna xagga dambe uu fadhiyo, sawirada xagga hore gabadha fadhida Taiwaniiska oo professorad weeyaan, Boston bay ka baxday. Marka iyada iyo safiirkooduba, safiirkooga halkan jooga, labaduba Taiwaniiska, safiirkooga Boston jooga. Marka sidaasay inoola shaqeeyeen. Ninkaa Ted Cruzna hawshaas, ma garanaysaa, fiqi iyo howlaheega ayuu kasoo bilaabmay dagaalka marka hore, isagoo Maraykan ahaan iyo guud ahaan xisbiga iyo, ma garanaysaa, Project 2025 iyo sidaa hawshu u socoto, laakiin inuu codkiisa intan leeg kusoo biiriyo oo uu push gareeyo oo uu horkaco, wax badan baa, ma garanaysaa, warqadda ku qoran, warqadda uu ku qoray caawana uu podcastka wuxuu ka sheegay inay, ma garanaysaa, Taiwan saaxiib la tahay Somaliland, inay Israa'iil la tahay Somaliland, la noqon doonto. Hadalka ayaa si kale loo dhigin, qolo badan, dad badan baa halkaa wareejin doona Cashakurow in ay mustaqbalka ku biiri doonto Abraham Accord. Diyaar bay u tahay buu leeyahay, laakiin ilaa hadda waxba ayaa dee, ma garanaysaa, in the future buu ka sheekeynayaa qaabku u hadlayo. Marka dee.